Runtii waan ku faraxsanahay inaynu caawa madashan joogno. Waxaana rabaa inaan mahad celiyo 100% xaajiga, Xaaji Maxamed, Ilaahay ha barakeeyo. Waa runtii marar badan iyo kaalmo badan buu lagu baxsadaa oo buuxiyaa deegaanku. Runtii ganacsatadiisu inay wax ku celiso oo ay wax tarto waa qiimo weyn weeye. Maxamed waan ku ammaanaynaa doorka uu ugu jiro deegaanka, waa ugu ducaynaynaa. Waa mahadsantahay inaadan waadna matashay ceebtaada. Intaa marka laga yimaado, runtii madasha uu joognaa waa madal aad iyo aad u qiimo weyn. Cid la xuso, la maamuuso, la soo dhoweeyo ragga halkan fadhiya baa u mudan. Boqolaal jeer iyo kumanaan jeer haddii lasoo dhoweeyana lama gudi karaa abaalkooda, waa ay mudan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim soo dhoweeyuhu inay isdaba socdaan oo midba mid kasoo daba dhacdo oo midba mid ka dambayso. Wax lagu tartama taasaa u wanaagsan. Waxaan rabaa runtii iyagana inaan xuso oo ammaano. 11 nin bay ahaayeen ragga gacanta cadowga ka soo baxay. Rag aad iyo aad kaloo u badanna waa ku maqan yihiin. Raggaa kale maqanna waxaan leenahay maalin maalmaha ka mid insha Allah bismillahi kariim baad soo bixi doontaan saaxiibayaal. Iyagana sidaa ragga kale aad arkaysaan loo sharfayo baa laydiin sharfi doonaa, laydiin soo dhoweyn doonaa. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa anuu afka dhalinyarada reer SSC Khaatumo ku hadlaya inaan idhaahdo SSC Khaatumo iyo Puntland waa laba dowladood oo walaala ah oo derisa oo siman oo isbarbar taagan. SSC waxay u taagan tahay ilaalinta, taageeridda, garab istaagga Puntland. Sidoo kale SSC Khaatumo waa maamul curdina, waa maamul yar oo u baahan in la gardaadiyo, la garab qabto, la barbar istaago. Runtii Puntland doorkii hore iyo bilowgii horeba si weyn bay u barbar istaagtay. Waxyaabaha yaryar ee madaxda ama siyaasiyiintu signalka inay bixinayaan iskhilaafka ah waa interest siyaasadda ku jira weeye, laakiin shacab ahaan iyo dad ahaan iyo bulsho ahaan inagu mar walba mid baynu nahay, meel lama kala tegayno. Dhalinyaro ahaanna in siyaasadda lagu milmo, dhalinyaro ahaanna in siyaasadda lagu milmo oo mabaadi'da siyaasiga ee madaxda markaa joogtaa ay ku kala weecanayaan iyagoo interestka iyo danaha kala raacaya eegaya, innaga bulsho ahaan inama kala qaybinayna, inamana kala saari karaan. Abtirsiinta iyo carruurta afkooda dhalay, waalidkooda dhalay wax kala saaraa ma jiraan, laakiin de mid waliba qoyskiisa iyo gurigiisa iyo carruurtiisa si gaar u maamula, si gaar ugu fikiraa. Marka haddii la yaro kala aragti duwanaado, micnaheedu noqon mayso waxbaynu kala nahay. Waxaan rabaa runtii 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 inaan idhaahdo halganka dowladnimada Soomaaliyeed wuxuu ka xurtay Laascaanood. 33 sano, 34 sano burburkii dhacay ka hor waa lagu fashilmay in laysu keeno Soomaali, la mideeyo, mawaaqif iyo ujeeddo laysugu keeno. Nidaamka federaalka waxaa loo qaatay hoose dhis buu ah, laakiin mar kale waxaynu tijaabinaynaa, anuu saan is leeyahay oo guulaysan doona, kacdoonkii SSC ka bilaabmay ee dhalinyaradu bilowday inuu guud ahaan deegaanka isaga baxo. Si kale markaan u dhigo, waxaan rabaa inaan idhaahdo dhalinyaradu bulshada 80% bay ka tahay ama 85%. Inta badanna 15-ka ama 20-ka soo heleen waa hogaamiye hor socda. Cidda guuldarraysatana waa 20-ka bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada dhalinyarada ee Soomaaliyeed ma guuldarraysan. Doorkan waxaan qabaa maamul walba iyo deegaan walba in dhalinyarada lagu tijaabiyo, la eego kaalintoodana ay qaataan. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, marti ma tihidin, deegaankiina baad joogtaan, waad degi doontaan, waad joogi doontaan. Si waxaan rabaa gabdhaha reer SSC Khaatumo iyo gabdhaha Hartida inaan idhaahdo ilmaa dee ballan baa qaadeen. Baasha markaa xabadda noo dirayseen eed gara lahaydeen ee aan ridaynay ee lagu dhimanayay, ballan baa qaadeen. Ballantiina waxaa ku soo noqdeen dee geelamayaashina way hor fadhiyaan, wax iska saxa